Markii aad dalka ka maqneed oo aad dabcan qurbaha jirtay, fikradaa aaminsaneyd, hadda waxaad ku sugan tahay dalka hooyo, ee fikraddii aad aaminsaneyd iyo maanta farqi cinkee u dhexeeya iyo waxyaabaha aad dalka ku aragtay?
Wallaahi horta laba fikrad waaye. Markaan maqnaay oo Muqdisho u socday, macnaha sida hadda social media iyo waxa ka arkayso balaayo ka arkay, laakiin markaa dhex joogto wax walba indhaha kuu macalin eh. So aniga waxaa ka aaminsanaa fikrad xun, laakiin hadda Muqdisho markaa joogay waxaas dhan waa been. Soo nolosha ma aragta anaa ku damaashaadayo maalinta maalinta ka dambeystaan labo isdhahin waa labo la-ahay, sida macnaa u qurux badan tahay, meelo qurux badan ma aragtay. Insha Allah amnigana waa fiican yahay, inta dhimanin waxaan rajeynayaa inuu Ilaahayna waafajiyo insha Allah.
Aad iyo aad dadka jira meelahaasna aad leedahay imaada dalka.
Haa, meeshan dalxiis xeebaha iyo meelaha oo baashaalka aan u aadna iyo wallaahi hadda ma aragta markii Xayaat Market camal aa gasho, waxaad arkeysaa sida Yurub camal, gaariyaa iska qaadanay, dukaanka waxaa rabtiyaa soo adeeganay. Horta maasha Allah waaye, wadankiin waa dhismay. 2014-ta markaan ka tegayay, 13, 14-ta meelahaas ay ahayd, iyo hadda laba farqi aa u dhexeeya.
Aad iyo aad inuu ka sii horumaraana rajeyneynaa insha
Insha Allah, dhammaantiin waa jecelnaa macnaha.
Maalmahan YouTube-ka anu waxaa ku soo badanaya waxyaabo loo baahnaa inay private ahaadaan, public laga dhigaayo. Adiga maxaad ka dhihi lahayd, maadaama nolosha qoyska ay ku qurux badan tahay inay private ahaato, haddana public laga wada dhigaayo?
Horta markii hadda social media dhan wuxuu noqday ma aragtay qofkan saan waaye, qofkan saan. So horta haddaad noloshiina hataa really saas aa u nooshiin, hataa macnaa dadaa jiro oo masiir shaydhaanaa jiro oo dadka xun noloshiina ama horumarkiina. So ana waxaan dhihi lahaa nolosha waxay ku qurux badan tahay private lifeka mar walbo the best waay. So waxaaga haddii ku qurux badan yihiin meel ku yaa cid kaa fafaagaysa ama cid ku daba dhiganaysa ma lahan. So waxaa arkaysaa qof baa hadda markaad na romantic ama jecel aad sameynayso social media dhexdiisa, waxaa arkaysaa sawir waxaa lagaa keenaa ama qof iyo ada isku dhegan mar hore lagaa keenaa halaas gurigaa hadumale. Marka waxaa caqabado fara badanaa la raadinaa. Marka ana waxaan dhihi lahay wax walba private anay ahaadaan insha Allah. Hadda lamaanaha oo youtuberada iyo meelahan joogaan waxaan dhihi lahay iyaga ma aragtay shakhsi ahaan sidii hadda ma aragtay noloshiina oo quruxda badan Ilaahay hana zaaidaan dhihi lahay.
Waa tahay. Waxaa jira shaqsiyaad caana, hadday noqon lahaayeen fanaaniin, hadday noqon lahaayeen youtubero, xiriir wadaagay ee isguursaday haddana kala tagay. Anusayga haddii aan iraahdo shaqsiyaadkaas isku soo celi, shaqsi ka mid ah yaad isku celin lahayd adiga oo aad jeclaan lahayd inay dib isugu laabtaan, nolol qurux badanna ay sii wada dhistaan?
Fanaan iyo fanaan. Wallaahi an waxaan dhihi lahaa hadda shakhsiyadda camal aan isku soo celin lahaa waxaa waaye, soo hadda jaceylka hadda la sameynayo wax ugu horeeyay maanta jecel la dhaho Liil Baliil oo ahay. Liil Baliil iyo xaaskiisa waa isku soo celin lahay, sababtoo ah ilmaha meesha ku jiraan. So ilmahana ma aragtay intay qof kale aabbo maaragtay ama qof kale aabood u maleyn lahaayeen, aabood iyo hooyadood le maaragtay inay iswataan oo noloshii ebel yaraanta ay arkayeen mid ka sii qurux badan ay galaan, labadooda isku soo celin lahay.
Waa tahay. Anusayga haddii aan dhaho dooqiisa, ma guursan lahaa gabar sidiisoo kale caan ah ama social media ku jirto?
Aniga hore caana ah maaragta waa laga yaabaa inaan video isla sameyno, waa laga yaabaa maaragtay inaan maaragtay waxyaalo kale aan ku maaragtay si kale maaragtay camal video ha ahaado, TikTok ha ahaado, aan isla duubno, laakiin gabar caan ah inaan guursado ma jecli, sababtoo ah masiir aniga iyadaba masiir oo dhiman.
Waa tahay. Laakiin adigaba caanaa tahay, gabadha ku guursanaysaa adhow markay aragto ninkeeda maadaama uu caan yahay, meelaha asagoo sawiradiisa heesa loo qaaday gabdho kale haysta, ayada way masiiraysa. Adi maxaa ku diiday in gabar caan ah?
Sababtoo ah ani waa qancin karaa, macnaha waa dhihi karaa waxaan ama wax, laakiin gabadha aan eh waxay isku dayeysaa inay adiga kula xifaaltanto. Waxay leedahay adiba magac leedahay, ninkan magac buu leeyahay, muxuu ku amra iyo wax baawar isbari qancis waqtigaa qancinaysa taa maaragta kaama sugaysa, adna waqtiga ku qancinaysa ma sugaysa, sababtoo waxaa aaminsan tahay way ku bahdileysaa. Khatar iska dhig, khatar waa waxyaalaha hadda la isku furo waay. Laba caa isma hayn karaa. Qofaa soo wacayo waxaa malaynaysaa inuu shukaansanayo, iyadana qofka ku soo wacayo ama gabar caan ee kale wuxuu malaynaysaa inaad shukaansanaysa.
Marka wixii shaki maanta labadiin waa iska shakinaysiin leh. Mar qofka caanka ahayn markaa guursatid waxa waaye waa qancin kartaa, waa wax walba ka dhaadhacsin kartaa. So iyada ma aragtay masiirka halkaaga dhinac waa waana ma aragtay waa caqabad tiri kartaa, laakiin laba qofood.
Waa diiday. Waa tahay, waqti xaadirkan Anusayga xiriir jecel ma leeyahay?
Ha.
Gabdhaha soo taagano iska quustaa leedaha xiriiraa leeyahay. Anusayga, Hargeysa iyo Muqdisho mid doora haddii aan ku dhahayaa, doora lahayd?
Horta Hargeysa iyo Muqdisho, Hargeysa weli ma aadin, waana jeclaan lahaa inaan aado insha Allah mar dhowa maaragtay. Haddaan Turki inaan aadinin maaragtay, hadda Garow markaa kasoo laabahayay inaan Hargeysa sii aadaa rabay. So waxyaala qaar ama maaragtay xoogaa haddii wixii maaragtay Haa, marka waa iska soo dhaafay, Muqdisho usoo laabtay.
kuu suurtageli weyso.
Inaa aadin waan rajeynaa insha Allah, laakiin labadoodna maaragtay bidix iyo midig waaye, saashaas adag tahay. Okay, taas koroo inaa ugu bacday jeclaan lahay.
Waa tahay, way kugu adag tahay inaad dooratid.
Haa. Labadooda ma kala dooran kari. Soo Hargeysa anuu aadinaa meelo badan ka bartay codsidan iyo Hargeyso, Jigjiiray, maaragtay calaamadaha waxaa jiro maaragtay Burco, Buurame, meelahaas dhan aan kala bartay.
Aad iyo aad marka.
Xataa se u kala dedegaan hataa maaragtay waa sii kala bartay arga, maasha Allah.
Waa tahay, Anusayga, dadka caanka ah waxaa la sheegaa inay inta badan isla wen yihiin. Adiga ahaantaada, fikradaada maxaa ka jira inay isla wen yihiin?
Horta dadka caanka ah, dad badan dadka oo social media soo gelin ah aaminsan, sababtoo dadka caanka ee masala weyn, laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay qofkan jaanis ma hayo, sababtoo maanta dhan marka qaar hataa noloshiisa taa ma aragtay jaanis uu ku maareeyo ma helayo. So wax buu ku mashquulsan yahay maanta qofkaan qancinay kan markaa qanciis koo kale qancis u baahan, wuxuu u maleeyaa inay isla weyn tahay. Qofka caanka ah masala weyno, laakiin jaaniso maaragtay oo leeyahay oo dadkiisa ku qanciy, sababtoo ah maanta dadkaaga haddaa qanciso asxaabaa leedahay, asxaabtaa la kulmiyey magaalada ma aragtay, family aa leedahay, familkaa la kulmiyey. So marka qaar waxaa jira fariimo lagu soo diraya aad arki karin. So intaas qof oo kugu xiran. So hadda luuqayga camal Instagram waxaa ugu xiran 113,000. Luuqa markaa gashay intaas dadaa ku jira. So luuqa inaad baxdid adoo daalan, balooni had ka imaada, habeenkii magaalada wareegaa, bool iyo balaayan soo ciyaaraa, guriga markaa imaada ma seexdaa ama luuqa fifiiri karaa. Marka dadkii waxay u maleeyaan qoraalkood hadaa furigaas inaa isla weyn tahay, furigaas inaa isla weyn tahay. Ana waxaan dhihi lahay dadka masalo weyne wax yar waxaa jiro jaanis oo la yeelay, marka u dulqaat.